Alla, way qurux badnayd inaad tusay. Qof wanaagsan way ahayd, maan jeclayn inaan dilo.
Hooyo, waxba igama sii Hooyo, maye.
Ma xanuusta intan? Hee, haddaa.
Waa caafimaad qaba. Maxay igu soo sheegi weyday in aad imanaysid?
Hooyo, Nuuraan la sii Balansanaa kulahaa ii kaalay.
soo doona. Nuura?
Haa.
Maalintay saa usoo baxdo umulusadayda yaabtay igu tiri, ma Jarmalka bari baad dhashay?
Qofna dhalashadaadu ku dhiibayaa uba, qofna si aad dhimaato ku qoolaya dhagar.
Ishay kugu gubtaayo Afrika ala dirirta.
Eeda, nafsiga iyo xaqaad iga gelaysid inantaada inuu kasoo baxaan ka baqanaya.
Naa orod, maalintuu ka soo baxay Ilaahay ba leedahay, orod iska soco. Waxaan inantaada intaa ilaa kasoo bixi mayso. Ninka adduunka u taajirsan baa inantayda guursanaya, nin lacag laa inantayda guursanaya. Anaaba u 20 jiray, wadku hadduu idaayo weynuhu igu simo.
Anu ma garanay waxaan galabsadoo la iga goynayo. Jaamacaddii waxbarashadii aan jeclaa way iga saartay. Ninkii aan jeclaana waxay rabtaa inay iga reebto. Waxaan la yaabanahay ciddan cadowga igu aniga. Ciddadii haddayna ahayn oyna waalid iigu toosnayn, waan ka hortegi lahaa, waanan la dagaalami lahaa, laakiinse ma ciddadii isoo korisay baan la dagaalami karaa? Ilaahayow, Ilaahay baa aniga xaqayga ii soo dhicinayo. Waxay igu sameynayaan iyadiyo inanteedu wax loo adkeysan kara maaha. Noloshaydii oo dhan bay baabiiyeen, waxbarashadeydii oo dhan bay baabiiyeen. Ma aqaano meelaan u cararo. Anigu yaan u tegayaa iminka? Yaan uga dacwoodaa iminka? Shaakir maxaan ku idhaahdaa anigu? Isagu guurkayga ayuu rabaa, waanan isjecelnahay, laakiin wayna kala fogeysay. Waa inaan Shaakir wax kasta u sheega. Waxaanan ku odhanayaa xidhiidhkaaga diyaaru meehi, gabadh kale iska raadso, uma baahni anigu. Alla, maxaa noloshan ka yaabay anigu? Ma aqaan nasiib xumadani meelay iiga timid. Noloshayda wax walba waa la ii diiday. Waxbarashadii aan jeclaa waa layga saaray. Ninkii aan jeclaa lama rabo noloshayda inuu kusoo biiro. Iminka waa inaan u sheegaa si uuna iigu lugo-in aniga. Qof kale ha iska raadsado, anigana noloshayda ha iska iloobo. Maxaan ka lugoynayaa anigu Shaakir? Dadkii uu iga soo doonan lahaayoo dhanba hadday diideen. Shaakir, horta bal TV-gan waxaan iska dama arrin muhiimaa rabaa inaan kaala hadlo. Adiguna mar walba ciyaaray waxunbaa daawataa.
Xabiibi, maxaa maanta jira? Horta codkaaga waa isbedel, xabi, maanta.
Xabiibi, haayo, maanta oo dhan run ahaantii waa la iga jiiday maanta, ma garanaysaa?
Cid baa islayseen? Maxaa kaa jiiday?
No, mayna, islaantii iyo eedda way igu kacsan tahay aniga.
Cid maxaa jira?
Eedda waxay tidhi, maxay hayday, ma rabo inaad wax barato, inaad xidhiidh samayso, in lagu guursado. Noloshaada inta ka dhiman gurigaasaad ii joogataa.
Allah, waxa suuragal ma hadee.
Markaa
Ana gabadh ahaan mustaqbal doonaysaa.
Dhegeyso Shaakiro walaal, anu ma rabo inaan waqtigaaga kaa lumiyo, ma fahantay?
Haye.
Markaa walaal, waxaan rabaa xidhiidhka labadeena naga dhexeeya halkaas inaad kusoo gaabiso, aniga inaad isa ka ilowdo.
Haye. Waxaad ii sheegtaa.
Dee walaa mayna, mar hadday waalidkayba una ku ogolayn, ma garanaysaa? Aniguna dee aniguna edadii hadalkeeda kama hor iman karo, waayo iyada ay soo korayso intaa soo lekeysisay.
Maxaa waxaan ku weydiiyey?
Ehe.
Ma waalidkaa baan guursanaya mise adiga?
Dee mayna, anaad i guursanaysaa.
Maadaan irabino markaa waxaad doonaysaa si aan sifaan u kala hadhno mise caqabad waa waalidku?
Dee mayna, iyadu waxay tidhi kuguma arki kara bay tidhi, manas lagumana soo doonan karo, laguma guursan karo, waxba ma samayn kartid bay tidhi. Marka
Xabi hore ugu balanay caqabad kastoo dhexdeena taalla inaan ka gudubno. Anta kaama filin inaad Nuuraysa ay tiraahdo.
De walaa waayo, anigu waan ku jeclahay wallaahi bilaahi xabiibi, laakiinse ma samayn karo. Ma intaan eedadii habaar ka soo qaadan adiga nolol kula dhistaa?
Haye. Wax kasta waxaan ku dumin karnaa ujeedada halkan na socono inuu gaarno.
Haye.
Ayuu arrintii. Wax kastana waxaan ka
Mayana inaabtiday marka la guursado, maaragtay, inaabtiday Aragsan iyadaa iga weyn.
Adiga in anabda maxaa markaas ku kan xidhay?
I dhegeyso xabiibi.
Hee.
Anigu adiga waan ku jeclahay, ma fahamtay? Qofka waxaa tahay noloshu waxay tahay iyo inaa wax la jeclaaday, sida wax loo farxaba qofka i baray adiga weeyaan.
Waayahay.
Adigana kaama go'i karo oo noloshaydii oo dhan baa tahay. Eedadayna waa qof isoo koriso waalid ah, iyadana waan jecela, inaan ka go-ana ma rabo.
Waa sax.
Markaa maxaan sameeyaa anigu?
Hayaano waxaan ku sheegayaa. Horta adduunka gabadh baa tahay. Gabadhe. Gabadhna intay doontaa joogtay, aakhir waa tii calafkeeda xilliga soo daahir la guursado.
Haye.
Maantana jaanis baan haysanaa. Marka maanta waxaa u baahanahay inaan wax kasta iyo caqabad kasta aan ka gudubno.
Dee waa laga gudbayaa, waan jecelahay, laakiinse
Cidina waxaan jeclaan lahaa in aad u bedeli karta fikirkeeda, adiguna aad u bedesho.
Ilama aha, wax walba waan sameeyey, si walba waan iskugu dayay inaan bedelo, laakiinse go-aankeedii ugu dambeeyey wuxuu noqday ilaa iyo walaashaa kaa weyn la guursado, adiga lagama yaabo in lagu guursado, ma fahanti?
Adiga hay wax aragta iska kan xidhan baan jirin badee.
Iyadaa sidaa aaminsan.
Maxaasaa lagu leeyahay?
Iyadaa sidaa aaminsan.
Waa khalad laakiin soo maaha.
Insha Allah wax walba khayr bay noqonaysaa, laakiinse waxaan u baahanahay waqti inaad i siiso.
Xabiibi, marka ma waxaad leedahay waxaad waqtigii siisaa san kala hadli lahaa?
Waxaan ku uri xabiibi,
Ee.
aniga aqabada ay haysataa een kuu sheegay, maxaad inoogu talin lahayd adigu?
Horta wallahi hadda maanta booskaaga ku jira lahaa. Aan adiga ahaan lahaa oo igu adkaan lahayd maanta san go'aan u qaataa.
Haye.
Laakiin xabiibi, wax kastaaba.
Warshada casriga ee Daryeel waxay kuugu bishaaraynaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda inay kuu samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan. Daryeel waxa ay samaysaa jikooyinka iyo albaabada. Daryeel waxay kuu samaysaa jikooyin casri ah oo ka kuwaalati badan kuwii dibadda lagaaga keenayay, kana qurux badan, islamarkaana ay kugu samaynayso dalka gudihiisa, adiga oo dooranaya sida aad doonayso iyo qaabka aad rabto in lagugu sameeyo. Daryeel waxa ay samaysaa albaabada lagu xidho guryaha oo iyagana isla dalka gudihiisa ay kugu samayso. Daryeel waxay ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wixii aad dal shisheeye dibadda aad u tegaysay, Daryeel baa kuugu keentay dalkaaga hooye. Bulshooy, ha u daymana'aanine, ka doona Daryeel. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda idinka muuqda.